Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba, kusoo dhowaada Wardheer Miidiyaha. Qodobadeenna wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Mursal oo dab ku sii shiday ismarin waagii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey safar la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu ku taga Dhuusamareeb. Maraykanka oo war ka soo saaray diyaarad ku burburtay Beledweyne. Dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya oo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Somaliland oo lugaha la gashay hardanka Masar iyo Itoobiya ee webiga Naylka. Iyo ugu dambeyntii nin Soomaali ah oo weerar dhimasho sababay ka geystay dalka Norway. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Dhuusamareebna waxay sheegayaan in saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu wado inay gaadhaan wafdi hordhac u ah Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dhowaan safar ku tegaya magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo, xilli ay maantana tegi doonaan wafdi hordhac u ah madaxweynaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada khaaska oo ah Madaxweyne Farmaajo. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli ay ku sugan yihiin Khayre iyo xubno sarsare oo maamulada dalka ah, kuwaasi oo horey ay shirar uga socdeen. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa iyaguna shalay tegay magaalada Dhuusamareeb, isagoo kulamo gooni gooni ahna la yeeshay madaxda maamulada dalka ka hor inta aysan maanta u safrin magaalada Garowe. Kulamada Khayre ayaa ahaa kuwo loogu gogol xaadhayo shirka lagu wado inuu dhowaan dhex maro dowladda federaalka iyo maamulada dalka, kaasi oo qeyb ka ahaa warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda maamuladu. Madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ayaa ka wada hadli doona arrimaha doorashooyinka oo xilligan taagan iyo sidii ay xilligeedii ugu qabsoomi lahayd, islamarkaasina looga baaqsan lahaa muddo kordhin. Shirkaasi ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, iyada oo la go'aamin doono marka madaxda maamul goboleedyadu ay kasoo laabtaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ay u tageen magaalada Garowe. Dowladda Maraykankuna waxay markii ugu horreysay ka hadashay diyaarad ku burburtay shalay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Maraykanka ayaa nasiib darra ku tilmaamay burburka diyaaraddaasi iyo gargaarkii ay siday oo gebi ahaanba basbeelay, maadaama uu dab xoogani ka kacay, sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in burburka diyaaraddaasi aysan ka dhalanin wax dhimashaa. Safaaradda ayaa si kooban u sheegtay in gargaarka ay siday diyaaraddaasi uu ahaa mid ka yimid dowladda Maraykanka, ayna sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka iyo midda shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kalena safaaraddu waxay u mahadcelisay mas-uuliyiinta sida deg dega uga falceliyey burburka diyaaraddaasi, isla markaasina samatabixiyey shaqaalihii saaraa. Somalilandna waxay lugaha la gashay haradanka dalalka Itoobiya iyo Masar. Wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Masar ayaa 12-kii bishan Julaay oo ku beeganayd Axaddii waxay booqdeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, sida ay sheegayaan warar dhanka diblomaasiyadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay inay la kulmeen wufuudda ka socotay maamulka Cabdilfataax Al Siisi. Ilaa iyo haatanna ma jirto faahfaahin rasmi ah oo dhinacyadu ay ka soo saareen shirkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka lagu lafaguray xiriir ay samaystaan labadaasi dhinac. Kadib kulanka Biixina waxaa la sheegay inay la fadhiisteen saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo kalluumaysiga. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u dusiyey in wafdigani uu Hargeysa ka dhoofay maalintii Talaadada ee 13-ka Julaay. Biixi waxay la fadhiisteen dhowr daqiiqadood oo keliya, ayay raaciyeen ilowareedyada oo ku dhow dhow wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Faahfaahinada qaar ayaa tibaaxaya in xukuumadda Qaahira ay ka fakarayso inay qunsuliyad ka furato magaalada caasimadda ee Hargeysa. Socdaalka ayaa kusoo hagaagaya xilli xiriirka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu saameyn ku yeeshay muranka biyaha webiga Naylka, kaasi oo Soomaaliyana ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay, walow su-aal laga keenay. Ugu dambeyntiina nin Soomaaliya oo weerar dhimasho sababay ka geystay dalka Norway. Nin Soomaaliya oo ku sugan magaalo 90 kilomitir u jirta magaalada caasimadda ah ee Oslo ayaa mindi ku weeraray saddex dumara, laba ka mid ah ay Soomaali yihiin, halka midda saddexaadna ay caddaan ahayd.
Warbixinta booliisku soo saaray hal saac kadib weerarka ayaa lagu sheegay in haweeneydii caddaanka ahayd ay dhaawicii soo gaadhay u dhimatay, halka labadii Soomaalida ahaana ay midkood xaaladeedu aada u daran tahay. Booliiska ayaa sheegay in ninka weerarka geystay la xidhay, welina ma cadda sababta weerarka ku hogaamisay. Hase yeeshee qaar ka mida bulshada Soomaalida ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu maskax ahaan xanuunsanaa. Wargeys maxalliyaha oo ka soo baxa dalka Norway ayaa waraystay sayga mid ka mid a haweenka dhibta loo geystay, waxa uuna sheegay in qofka dhibta geystay uu gurigooda ku soo booqday ka hor inta uusan dhibaatada geysanin. Sida warbixinta lagu sheegay, haweeneyda oo gudaha guriga ku jirta ayuu dhibaato weyn ka gaadhsiiyey, sida warbaahinta loo sheegay.